Hi. Are you driving?
Dhaqdhaqaaqa gacmaha. Muhiimadda ugu weyn waa in haddii aad aragtid astaamaha aysan noqon in ilmaha uu ku dhacay cudurka autism, laakiin haddii mar walba ilmaha aad ku aragtid dhaqdhaqaaqa gacmaha noocan ah, waa in aad feejignaataa. Muhiimadda ugu weyn waa inta jeer ee aad aragtid iyo wakhtiga uu samaynayo dhaqdhaqaaqa gacmaha. Qaabka dhaqdhaqaaqa gacmaha oo loo yaqaan stimming waa mid carruurta autism qaba inta badan lagu garto. Waxaa laga yaabaa carruurta yar in mararka qaarkood ay ku socdaan faraha, laakiin haddii wakhti walba aad ku aragtid socodka faraha, waa mid ka mid ah astaamaha autism. Qaabkan aad aragtaan waa astaamaha lagu garto autism. Waxaa muhiim ah in ilmaha yar ay helaan meel jilicsan oo madaxa ay ku garaaci karaan si aanu dhaawac u soo gaarin. Waa qayb ka mid ah stimming oo ka caawisa inay dejiso. Waa muhiim in aadan ku eegin astaanta noocana waqti aad u dheer, waayo waxaa laga yaabaa in dhaawac uu ka soo gaaro madaxa iyo meelaha kale ee jirka. Inta badan carruurta da'doodu ay yar tahay ee aan qabin autism way sameeyaan qaabkan Alistair haddii loo diido waxay doonayaan. Waxaa inta badan dhacdaa in ay aamusaan haddii la siiyo wixii ay u ooyeen, laakiin Alistair joojin maayo oohinta iyadoo ay og tahay in uu xanuun hayo. Carruurta aan qabin autism waxaa laga yaabaa in ay joojiyaan oohinta dhowr daqiiqa kadib, laakiin Alistair waxaa dhacda in aan aamusin dhowr saacadood. Carruurta da'da yar ee aan qabin autism mar walba qaabkan oo kale way u cayaaraan, oo waa mid ka mid ah qaabka koridda. Laakiin waxaa muhiim ah ilaa iyo wakhtiga uu samaynayo arrimaha noocaan ah. Alistair mararka qaar waxaa dhacda inuu dhowr saacadood uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiim ah isagoo samaynaya keligii oo aan la joogin carruur kale. Waxaa dhacda inuu qaniino ama mar walba la dagaalo carruurta kale, isagoo laga dareemayo xanaaq iyo dagaal joogto ah. Waxaa kaloo u soo raaca isagoo mar walba doonaya in carruurta kale waxyaabaha ay ku cayaaraan raba inuu qasab uga qaato. Sidaad ku aragtaan, wax jawaab ama bixiyo si walba aad ula hadashid, islamarkaana ku soo eegi maayo. Mararka qaar way dhacdaa in carruurta aan eegin ama u jawaabin waalidka, laakiin haddii wakhti walba lagu arko qaabkan, waa astaamaha autism. Carruurta autism qaba si wanaagsan bay wax u maqlaan, laakiin jawaabtii iyo eegistii ayaa meesha ka maqan. Waa astaanta ugu caansan ee lagu garto carruurta qabta autism. Inta badan indhaha kuma qabtaan ama ma eegaan qof kale, iyadoo ku bilaabata carruurta ilaa qof weyn ay ka noqdaan. Hadallada carruurta da'diisa ay ku hadlaan oo wax isbeddel ah aan samayn, iyadoo aan laga maqal ereyo cusub. Haddii da'diisu ay tahay 3 jir oo ereyo isku mid ah uu mar walba ku dhawaaqo, waa astaamaha autism. Waxaa kaloo soo raaca erey ku celinta faraha badan ee lagu arko.
Carruurta qabta autism, cunista cuntada qaarkood iyo dhadhankeeda aad ayuu u dhibaa. Kama helaan cunto kala nooc ah oo iskuweel ku jirta ama istaabata. Cuntada nooca ah hadday gaajo aad u xun hayso cuni maayaan. Wiilka reerka ugu weyn ee qaba autism dharka wuxuu u xirtaa gudaha oo bannaanka laga xirto si aan jirkiisa u taaban astaanta ama taagga ku tolan dharka. Haddii aad ku aragtid carruurtaada astaamo noocan ah, waxaa muhiim ah in aad si degdega ula xiriirtid dhakhaatiirta psychologiga, neurologiga iyo social workerska waddanka aad ku nooshahay.